Madaxweynaha Mareykanka Trump oo beri xilka la wareegaya ayaa shaaca ka qaaday in beri wixii ka dambeeya uu aqoonsan doono Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa guddiga horrebeed uu magacaabay inay ka shaqeeyaan arrimahaasi. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu soo waramayaa in safar deg dega ugu ambabixi doono magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka si uu la kulmo Trump, oo sida la sheegay la doonayo in dhowaan kulamo ay la qaataan madax ka tirsan Somaliland. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo goordhaweed lacaga malaayiin dollar ah ku bixisay sidii loogu hortagi lahaa qorshaha Trump uu doonayay inuu inta badan ku aqoonsado Somaliland oo muddo ka badan 30 sannadood sugaysay in la aqoonsado. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa oo xasaasi ah. Ugu horreynta daawada, waxaan kaa codsanaynaa inay subscribe inoo saarto kanaalkan si aad qayb kaga noqoto daawadayaasheena mar walba la socda wararka halkan aynu kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay dhowaan aqoonsan doonto Somaliland oo muddo ka badan 33 sannadood sugayay ama ku naawilayay sida ay u noqon lahayd dal madax bannaan islamarkaasna la tartami kara caalamka. Hase yeeshee dowladda dhexe Soomaaliya ay inta badan 33dii sane ee ugu dambeysay caqabada xoogan ay ku eed in la aqoonsado Somaliland, iyaduna waxaa la sheegayaa inay dadaal xoogan ku bixinaysa arrimo dhowr ah. Waxaana ugu dambeyn sida la sheegay Mareykanku uu noqon doonaa dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, sidaan xogta ku helnay, iyadoona madaxweynaha Mareykanka Master Donald Trump la sheegay in qorshayaal cadcad uu ka leeyahay aqoonsiga sida la sheegay ee Somaliland, isagoona la sheegay in saldhigyo waaweyn uu ka sameysan doono magaalo xeebeedyo aada u fara badan oo Seylac iyo sidoo kale Berberaba ay qeyb ka noqon doonto, isagoona ciidamadiisa halkaasi ku daabuli doono, taa beddelkeedana gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ciidamadiisa kaga sugan inuu kala bixi doono, taa beddelkeedana u weecin doono Somaliland oo sida la sheegay halkaasi uu ka sameysan doono aagyo dagaal uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxo dhowr ah ee Daacish ay qeyb ka tahay. Waxaase la aaminsan yahay in qorshooyinkiisa ugu weyn ay arrimahaasi kow ka yihiin, islamarkaasna uu doonayo in ugu horeynba u aqoonsado Somaliland, taasna sidoo kale ay ka sahli karto in uu helo taageero aada u xoogan oo dhanka Somaliland ah. Hase yeeshee isagoo aan la sheegay in uusan aqoonsi siinin Somaliland ay dhibaato culus ay ku noqon doonto in uu inta badan saldhigyo waaweyn ka sameysto dhanka xeebaha ee dowladda Mareykanka iyo ciidamadiisna halkaas uu ku daabuli karo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey warar soo baxana ay tilmaamayaan in goordhaweed khadka taleefonka ay ku wada hadleen qaar ka mid ah madaxda Pentagonka Mareykanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland madaxdooda oo Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeya. Waxaana lagu wargeliyey in si deg deg ah maalintii beri ah wixii ka dambeeya u diyaargaroobo safar magaalada Washington DC uu ku tagi doono. Waxaana lagu wargeliyey inay socoto qorshooyin lagu aqoonsan doono dowladdiisa. Waxaana la sheegayaa in xilligan dabaaldegyo aada u xoogan ay ka socdaan gudaha Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in loo dabaaldegayo guulahan sida la sheegay dhowaan hirgeli doona ee lagu aqoonsan doono Somaliland, maadaama Mareykanku ay si cad u sheegayso inay aqoonsan doonto Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay in ay waddo cusub u xaari doonto Mareykanka Somaliland, islamarkaasna dowlado fara badan oo adduunka ay si weyn xilligan tartan ugu badin doonaan. Oo xilligan wararku ay sheegayaan in tartan xoogan ay badi wadamada caalamku ay u gali doonaan sidii aqoonsi loo siin lahaa Somaliland, taasoo la sheegay in guul aada u xoogan ay u noqon doonto Cabdiraxmaan Ciro. Sidaan xogta ku helnay wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in 48dii saac ee ugu dambeysay aada loo hadalhayay warar sheegayay in ay socotay dadaaladii ugu dambeeyey la doonayay in lagu aqoonsado Somaliland. Waxaana dadyooga falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dibadda la sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan aysan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Mareykanka, gaar ahaan Master Donald Trump oo la sheegay in isagu uu yahay nin inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya naceeb aada u xoogan u qabay, sida lagu xasuustay kaalimihiisii oo ku lahaa sanadihii intuu uu xilka hayay madaxweynaha Mareykanka Trump, maadaama xilka isagoo dib ugu soo laabtay mar kale ballanqaadadiisii u weynaana ay qeyb ka ahayd aqoonsi oo uu siiyo sida la sheegay Somaliland. Waxaana la sheegayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in goordhaweed xulafadiisa caalamka, gaar ahaan dowlado awood ku leh siyaasadda Mareykanka, inuu kala hadlay arrimahaasi sidii Trump uu u joojin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsiga. Waxaase la aaminsan yahay in ilaa hadda aysan u suuragelin in dalalka xulafada uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan tallaabooyin ay doonayaan inay kaga hortagaan.
Qorshaha Trump uu leeyahay oo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Waxaana la xaqiijinayaa in arrimahani ay soo dedejin karto in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeeda ay xiriirkaba u jarto dowladda Mareykanka. Waxaase la aaminsan yahay dhibaato xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo gaari karto inay xiriirka u jarto Mareykanka, maadaama dhaqaalo badan uu ku bixiyo gudaha Soomaaliya, ciidamo aad u fara badanna uu tababaro, ciidamadoodana sidoo kale Soomaaliya ay ku sugan yihiin 30kii sano ee ugu dambeysay. Ayaana la aaminsanaa in Mareykanku kaalin aada u weyn uu ka qayb qaadanayay dhisidda ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona meesha ka bixi doonta sida la sheegay, taa beddelkeedana ay u weecan doonto Somaliland oo saldhigyo waaweyn oo ciidan iyo sidoo kale inay u tababari doonto askar aada u fara badan. Waxaana la qorsheeyey in saacadaha soo aadan ay bilowdaan ka dooditaanka arrimaha xilligan sida la sheegay la saadaalinayay ee ku aadan aqoonsi la siiyo, sidaan xogta ku helnay, ama madax bannaani maamulka Somaliland. Waxaana muuqanaysa in Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa xilligan uu dhisayo inay noqon doonto tallaabooyin aada uga faraxdo. Waxaana maanta ay kusoo beegaysaa hadallada Mareykanka xilli maanta si rasmi ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loo ansixiyey, islamarkaasna golahu ay hortageen. Khudbadihii maanta ee golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro ay jeediyeen ayaana waxaa qayb ka ah inay socoto dadaallo lagu aqoonsanayo, islamarkaasna har iyo habeenba ay u taagan yihiin aqoonsiga Somaliland ee sidii loo soo dedejin lahaa. Waxayna dhankooda kashifeen inay jirto in dowladda Mareykanku ay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee aqoonsato Somaliland, iyagoona sheegay in ay arrimahaas ugu gol leeyihiin inay ka fogaadaan waxyaabo aada u fara badan. Waxay sidoo kale sheegeen Somaliland dhankooda inay guuldarro aada u xoogan ay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada xukuumadda cusub ay bixi doontay Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyo. Halka dhinaca kalena waxay xukuumadda Somaliland ka digtay in iyadoo oo laga duulayo ama dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga carooneyso arrimahaas inay bilowdo duqeymo ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Waxayna sheegeen tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dowladda dhexe haddii ay isku daydo, cawaaqib xumo xoogan ay ka dhalan doonto dhibaatooyin saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaa la sheegayaa in natiijo xumo ay kusoo ilaan karaan qorshooyin saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhaya, Mareykankana sida la sheegay oo inta badan ku bixinaya arrimo aan hore loo arkin. Trump ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in isagu saameyn xoogan xilligan uu ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika, dalalka Afrikaankana ay isha ku hayaan in uu dhibaatada lasoo shartagayo Trump ay noqon doonto mid saameyn ku yeelan doonto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay, sidoo kale Itoobiya, maadaama labada dowladoodba ay ka mid yihiin inta badan ayna ka jiraan kooxo aada u fara badan oo doonaya aqoonsi, sida gobolka Amxaarada oo sida la sheegay iyaguna doonaya inay ka madax banaanaadaan dowladda Itoobiya hogaamiye Abiy Axmed. Waxaana la qorsheeyey in saacadaha soo aadan ay bilowdaan kala fadhiyo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Sidoo kale xog aan helna ayaana sheegaysa inay jiraan warar hoose oo tibaaxaya in saacadihii ugu dambeysay ay socdeen kulamo aan hore loo arkin oo Trump uu la qaadanayay qaar ka mid ah xulafadiisa, islamarkaasna kala hadlayay arrimo dhowr oo daharay sidii Somaliland si rasmi ah aqoonsi loo siin lahaa, iyadoona taasi walaac badan abuurtay, isagoona sheegay in arrimahaas uusan marnaba cagjala quseynin, islamarkaasna wadi doono arrimo dhowr oo ku doonayo aqoonsi. Sidoo kale dalal badan oo Afrikaan ah ayuuna sheegay inuu doonayo inuu aqoonsado. Gudaana daawad anaginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saaran. Nabadgelyo.